Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Dabcan waa bishii December, waa 1 sanada 2024-ta. Habeen wanaagsan qof walba xilligu tahay. Xisadan oo kale alaaba waa xisadii wiigii oo miraha qaban jirnay ee ku saabsanayd falanqaynta suuqa forexiska. Dabcan xisadda hordhac un baan ka bixin doonaa, laakiin waxay u badan tahay falanqayn suuqa wiigan, waxyaabaha laga filan karo ama saadaal ama technical analysis ayay noqon doontaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa Zoomka inay ku jiraan walaalo cusub. Sidoo kale muuqaalka waxaa laga yaabaa YouTube ama Facebooka inay ka daawanayaan walaalo iyaguna cusub oo aan weli isdiiwaan gelin. Saa darteed baan hordhac yaro kooban u siin doonaa xisadda. Sidoo kale waxaa jira arday dhowaan isdiiwaan gelisay wiigan oo kale oo iyaga laftigooda u baahan bal qaabka wax loo baranayo in loo sharaxo. Dhammaanteen mar kale soo dhawaada. Haddaba forexku waa suuqa ugu weyn ee iskubedelka lacagaha qalaad ama sarifle, waa qof samaynaya exchange. Forex intan hore waa foreign, intan dambana waa exchange baa la soo gaabiyey. Marka laba lacagood ayaa la isku sarrifayaa oo la isku bedelayaa. Shaqadan hawsha waxaa lagu qabanayaa qaab online ah, oo qofku wuxuu shaqadan qaban karayaa isagoo gurigiisa dhex jooga, isagoo xafiiskiisa jooga, isagoo safar ah ayuu qaban karaa. Meeshu doon ha joogo, yani simple, waa online keliya. Waxaad u baahan tahay mobilkaaga inaad wadatid iyo inaad haysatid internet ayaad u baahan tahay saad shaqadan u qabatid. Wax haddaba aad u baahanto kale waxa weeyaan oo ugu muhiimsan meesha waxa weeyaan waa aqoontii suuqan, inaad u leedahay aqoon dhammaystiran saad uga shaqaysatid. Si fiican qodobka meel ugu qoro: haddaadan suuqan aqoon u lahayn, suuqan waad ku khasaaraysaa, lacagtaadan waad ku haysaa. Wahaag. Haddaba annaga magaceena waxaa leedahay Easy Way Line Academy, Easy Way Line Academy oo hoos tagta Sahal Software, oo ah collegeka laga barto culumta kala duwan ee faraha badan leh. Easy Way Line qaybtan waxay qusaysaa dhanka forexka qusaysaa. Waxaa marka aan idiin diyaarinay macallimiin aqoontooda aada u sarreyso, suuqana ku jiray 6 sano ka badan hadda ka shaqaynayay. Haddaad YouTube-keena tagtay, waxaad soo arkaysaa casharo aan duubnay 6 sano ka hor baa soo daawan karaysaa forex qabsan, xilli dadku forexka ay wax kale ka aaminsanaayeen oo qofkii forex lagu maqlaaba meelaha qaar ay dembi ahaydba ayaan soo bilownay. Haddase waa la soo gaarayo, qof kasta uu ka shaqaystaa suuqan, hadduu ganacsado yahay, hadduu aqoon-yahan kale yahay, hadduu xirfadle yahay, hadduu shiikh yahay, cid walba suuqan hadda way ka shaqaystaa, waa la fahmay. Waxa la qabanayaana waxa weeye laba lacagood ayaa la isku sarrifaya, waa sarrif lacago weeyaan shaqada la qabanayo. Shaqadii sarrifka caadigaa taqaanay unba waxaa lagu qabanaya qaab online. Okay, waxaan kuu diyaarinay marka manhaj waxbarasho oo dhammaystiran ayaan kuu diyaarinay iyo macallimiin ku bari doontaa. Manhajka haddaba aan diyaarinay, si hadda arkaysaan ardayda waxaa laga yaabaa levelo kala duwan bay marayaan. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, waxaan uga bilownaa levelka koowaad. Waxaa lagu daraa WhatsApp group iyo Telegram group ayaa lagu daraa ardayga. Halkaas waa level one. Wuxuu diyaariyaa casharada loo yaqaano basic ayuu diyaariyaa, basic forex. Casharadaas waa casharaan diyaarinay, waa manhaj weeyaan. Markuu basicgaa diyaariyo, waxaa jira macallin uu gudbinayo oo leeyahay: "Basicgii casharadiisa waan dhameeyey, ha layga check gareeyo." Imtixaan barna la weydiiyo, su'aalaha laga weydiiyo. Su'aalaha laga weydiinaya hadduu basicga ku baaso ardaygaasi, qolkaas waa laga remove garaya, waxaa loo soo gudbiyaa qolka labaad ee loo yaqaano level two. Hadda u fiirso, waa classka labaad macnihiisu level two ama step two. Qolkan wuxuu ku bartaa casharo loo yaqaano technical buu ku bartaa, sida suuqa loo falanqeeyo. Toolka ugu badana la isticmaalo ee technicalka ayaa la baraa. Sidaasoo kale hadduu ku baaso su'aalaha, markuu dhameeyo su'aalaha la weydiiyaa. Waa inuu isagu laakiin soo sheega oo dhahaa waa dhameeya casharkaas, si su'aalaha lagu weydiiyo. Levelkaas markuu dhameeyo, waxaa loo gudbiyaa marka qolka saddexaad ee loo yaqaano level three, L3. Qolkaas wuxuu ku bartaa ardaygu levelkaas waxbarashada loo sii daayo. Waxbarashadaasi waxaa loo sii daayaa risk managementiga u badan iyo waa levelka saddexaad ee loo yaqaano intermediate level baa loo yaqaanaa. Waxyaabaha khatarta suuqa sida la isaga ilaaliyo, macnaheedu tahay, tusaalahaan qofku haddii uu rabo inuu dabaash badda ku dabaasho, hadduusan dabaasha aqoon oo swimmingka uusan garanayn, dee uu baddaas ku harqanaya. Marka casharada riskiga ayaa loogu talagalay halkaas level threega si uu qofku isu badbaadin lahaa. Levelka afraadna ardayga waxaan ugu talagalnay advanced level baa leeyahay. Strategiyooyinka ugu badan baa lagu baraa suuqa looga shaqaysaa lagu baraa. Marka waa manhaj afartaas level oo waxbarasho soconaya weeyaan. Markuu levelkaas soo dhameeyo ardayga, waxaa la geeyaa levelka shanaad, halkaas oo marka ardayga lagu baro sida akoonka loo koriyo, iyadoo laska ilaalinayo khasaaraha laska ilaalinayo. Account $50,000 oo demo account ah ayaa lagu dhiibaya oo lagu leeyahay ku shaqee. Accountkaas haddaad baasid, macallin baa kaa check garaynaya. Waxaad imaan doontaa level six. Markaasaad real account markaa samaysanaysaa oo lacag real ku shaqaynaysaa. Qolka lixaad real account baa lagaa rabaa, lacag real inaad baasid, iyo qolka loo yaqaano L7, level seven. Labada qol markaad real kusoo baastid, baad imaanaysaa marka qolka ardaydu ay ku nastaan Loo yaqaano level 8. Mar kasta sawirada dhiirigelinta qoralka lasoo dhigo ee suuqa lacagaha laga sameynayo, meelaha statuskaad ku arkaysaan, waa ardayda level 8 weeyaan. Halkaas wey marka meesha loo socdo, ardayga laga rabo inuu aado weeyaan. Sidaa darteed, haddaad diyaar u tahay marka waddadaas soo qaad, leveladan bustaha ka soo qaado, ha isku ilaawin. Ardayda qaar baa markay suuqa si fiican u fahmaan, 3 ama 4 ay marayaan, oo suuqa real la galaa, halkaas ku shaqaysaa, maba dhaafaba. Haddaad tiro, "Maxaa qolka qabanaysaa?" "Macal real baa ku shaqaysaa," ku horreeya. Sidaasi sax miyeed? Manhaj baan samaynay, ruleka soo raa ilaa level 6 real account ha taaban, demo account waxaad khasaaraysa malaha, kusoo barbaro, gacanta kusoo fadhiis. Intaa waxaa dheer waan kuu diyaarinay macallimiin xiisada kuu soo geliya, sida macallin Faysal Jaamac oo kale, macallin Cabdiciis oo kale. Iyagana maasha Allah ku dhiirigeli, maalmaha suuqa uu furan yahay ay soo galaan xiisadda. Sidoo kale waxaa diyaara xawaaladii baa diyaara, iyana lacag dhigistii iyo lacag fudud la bixidii iyana idin fudaysay, oo iyana linkiga laiska diiwaangeliyo Easy Wayline Academy baad booqanaysaa. Kadibna linkskaasaad ku dhufanaysaa, dabeedna waxaad booqanaysaa markaa brokerka u baahan tahay, hadduu yahay FX Primus ama hadduu yahay O Financial. Labada broker haddaan isticmaalno waa labadaas weeyaan. Marar badan waxaad arkaysaa arday wax kale isticmaalaya, hadhowta ka hore lacagtaan la bixi kari waayo. Ardayow, isku day ruleska inaad raacdid. Brokerkaas isticmaal, FX Primus. Wuxuu leeyahay broker koowaad 6 sano ka badan ayaan la shaqaynin. Brokerkana O Financial wuxuu yahay brokerka labaad aan doorano. Isaga wuu cusub yahay, muddo yar ba hadda la shaqaynin, laakiin isagana waa isticmaalnaa. Kii aad doonto haddaa isticmaashid, waxaan kaa caawin karnaa haddaad lacag dhiganaysid inaad dhigatid, haddaad lacag shaqaysid inaad la baxid, waa kaa caawin karnaa. Laakiin haddaad meel kale aadid ama linkiyo kale aad qaadatid, dee hadhowto arrinta ama xallin karno. Labada linki Easy Wayline ayay yaalaan, laakiin haddaad linki meel kale yaalla qaadatid, way adag tahay lacag saaristii inaan kaa caawin karno. Guul baa idin rajeynaya. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii si faahfaahsan inoogu soo bandhigay qaabka akademiyadda Easy Wayline Academy loogu soo biiro iyo heerarka waxbarasho ee ardayga cusub uu marayaba. Waan rajeynaya walaalaha inay ka wada faa'iideysteen. Dhanka chatkana waa arkaa in si fiican loo fahmo faahfaahinta guud. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Doctor Hanad, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan fiirinaynaa lacagtii asbuuci dhoweyta aan falanqeynay, Euro CHF bay ahayd. Euro CHF hadda one daygan joogaa. Lacagtaas habeenkii candlekaana joogtay. Waxaan ka rabnay meeshaan inay timaado. Meeshaan hadda candlekan uu mataqaanaa kasoo furmaday casaanka. Habeenkii Isniinta markuu furmaya gap buu ku furmo, suuqa halkaas uu tegay, halkaas ka bilaabmaba. Marka meeshaan ka sugeynay buu ka furmada habeenkii Isniinta. Ilaa iyo aduu lacag 70 pip ah bay soo dhaqaaqday, 70-ka pip bay sell soo aaday. Marka lacagtaas waa lacagtii habeenkii hore. Waxaan rabnaa caawan inaan falaqeyno insha Allah laba lacagood. Lacagta hore waa AUD JPY waye. One weekan tegayaa. One weeka markaa fiirisay lacagtan, dhaqaaqan weyn baa soo dhacay, sellka correctionkaasi samaysay, dhaqaaqan baa dhacay, kadibna waa la jebiyey. Last pullback oo suuqu muxuu noqday? Uptrend buu noqday. Meeshaasuu tegay, highga u sarreeyey, correction baa lasoo sameeyey, highgiina waa la jebiyey. Hadda markaa soo dhaweyna arkeenaa, kadibna waa lasoo jebiyey. Marka hadda one weeku wuxuu noo sheegayaa directionku waa sell one weeka. Haddaan noo calaamadiyey highga hadda u sarreeyey markii pullback soo sameynay, halkaasay ahayd. Kadibna waxaa arkaysaa candlekaas inuu jebiyey. Kan maca wick buu ku jebiyey, laakiin waa lasoo celiyey, kana jebiyey. Marka highga cusub buu sameeyey, lowgiisina waa kan. Haddana waxaa arkaysaa in lasoo jebiyey lowgiisi. Marka weeklyga waxaan haysanaa directionkiisa weekga insha Allah bearish baa haysanaa. Marka weekly bearish baa haysanaa. One dayga haddaan tagno, isagana aan fiirino one dayga, dhaqaaqan halkan uu ahaa pullbackiisi, halkaas uu ahaa. Dhaqaaqan dheer baa soo dhacay, correctionkaana la galay. Dhaqaaqa marka pullback u damey waa la jebiyey. Waxaa arkaysa in candlekan uu si clear inuu u jebiyey banaanka, dibna uu soo laabtay. Marka candlekan jebiyey, lowgiis halkan uu ahaa, asna waa la jebiyey. Marka dailygana asagana directionkiisa waa sell wey asagana. Marka labada timeframe waaweynba waxay noo sheegayaan jihada in ay sell tahay. Waxaa kaloo jirta madaxan baxay. Markuu madaxan baxay, waa head and shoulder baa baxay. Madaxaas hadda head and shoulder baa arkaysa inuu yahay head and shoulderkii la samaystay, garabkii retest lagu sameeyey, dhaqaaqan lasoo dhaqaaqay oo qiimuhu asbuucii dhaweytoy oo dhan inuu mataqaanaa uu sell ku socday. Marka halkan hadda qiimuhu uu maraya, meesha hadda uu ka sameeyey, halkan hadda waa level adag. Waxaa arkaysaa levelkan hadda qiimuhu inuu soo jebiyay tahay meel level adag, area of interest ah. Haddaad dhinacan aad usii wadiid, Marka waxaa ka sugaynaa weekgan lacagta in areada inay retest kusoo sameyso, pullback kusoo sameyso, kadibna sell soo aado. Haddaan sii wadno 4 hourka aan fiirino laftirkiisa, 4 hourka asagana bearish ku sheegayaa, waa arkaysaa, oo isaguna waa bearish waxa la yiraahdo 4 hourka. Marka meeshan maxaa 2 hourka halkan hadda pattern baa ku jira. Retestiga hadday patternkan necklinekiisa asaga laftirkiisa waa head and shoulder. Hadaa one hour ka tagtid, head and shoulderkaas in retest lagu soo sameeyo meeshan, haddii kalena meeshan kale oo levelkan lasoo retest galayo. Marka insha Allah lacagtaas iyadana waa sell, saasaa ka sugeynaa. Waxaa kaloo iyadana USD JPY iyada laftirkeeda waa lamid, waa qaabkaas oo kale. USD JPY weeklyga iyo one dayga waxay noo sheegayaan bearish bay noo sheegayaan. Waxaa arkaysaa last pullbackgii in lasoo jebiyey, candlekaas weyn uu soo jebiyey, uu weeklyga bearish yahay. Dailygana sidoo kale asagana waa bearish. Waa kan last pullbackis baa lasoo jebiyey, retestiga lagu sameeyey, waa lasoo dhaqaaqay. Marka hadda waxaa rabnaa in one dayga uu areadan oo kale waa inuu qiimaha retest soo sameeyo, maadaama jimcadii hadda dhaqaaqa soo sameysay, waa inaan retest ka helnaa. Markaas insha Allah sell baan ka sugaynaa labadaas lacagoodba. Laftirkiisa USD JPY laftirkeeda waxaa arkaysaa in meesha markii dhaqaaqa lasoo sameeyey 4 hourka, oo halkan haddaad one hourka oo kale kusii dhufatid, si clear u arkaysaa halkaas head and shoulderkaas ku jira. Marka lama retest garayn, qiimuhu si awood lagu soo dhaqaaqay. Marka laba meelo in meeshaan retest lagu soo sameeyo, meelahan aagan retest lagu sameeyo, ama head and shoulderkaas uu kusoo laabto, garabkaas dambe soo retest gareeyo, markaas sell soo aado insha Allah. Labadaas lacagood weeye. Asbuuca dambena waa arki doonaa meeshay ku dambeeyaan. Haddana waxaa mikrofoonka dib ugu celinaynaa Dr Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah ee inoo bilaaban doona maalinimada Isniinta, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Waa dhaway, doctore, aad ba mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEOyada iyo macalimiinta iyo leaderska iyo ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeeni saaye ka qaado weeye. Alaaba habeenkan waxaynu isha marinaa dollarka iyo euro USD. Usbuucii hore waxaa laga rajaynayay iyo usbuucan baan isla kormari doonaa, insha Allahu tacaala, dollarka iyo waxa weeye dollarku halka uu jihaysan yahay. Insha Allah xiisadaha gaarka inoo bilaaban doona hadduu Alla berina waxaynu ku kormari doonaa qisada guud ee dollarka iyo waxa weeye inagoo dee si gaara ula socon doona, maadaama daily aan usoo galno hadduu Alla idmo. Waaye haddii aan hore u socono markaas DXY, usbuucii hore saad ogeydeen waxaan ka sugeynay pullback baan ka sugeynay. Kadib waxaan islahayn haddii one more push down up ah ay samayso inaan isla fiirino. Waxaan arkaynaa hadda in aanay jirin impulsivekii u dambeeyey oo aan sugaynay. Sidoo kale waxaan arkaynaa in dhaqaaqa u dambeeyey uu dhacay, oo lafteeda aan falaqaynta qaabkeen u falaqaynayna maalinkii dhaweyd, usbuucii dhaweyto aynu ku darnay. Hadda usbuucan markaa maxaa laga rajaynaya? Usbuucii dhaweyto pullback baan ka rajaynay, pullbackti way soo samaysay. Pullbackta kadib baan buy rajaynayna usbuucii dhaweyto. Marka waxaan arkaynaa usbuucan inay pullbacktii soo samaysay ayna jabisay trendigii. Markaas no more. Marka aan arkayna in uu suuqu leeyahay ma jiro dhaqaaq dambe, haddii markaas dib loo kala wareejin doono mooyaane. Marka hadda ahaan laakiin falaqayntu waxaan arkaynaa markaas in ay waxa weeye down trendkii uu soo bilaabmay, 4 hour trendigiina lasoo jebiyey. Waxaan arkaynaa marka in 4 hour trendiga lasoo jebiyey uu markaas bilaabmay another 4 hour trendi kale oo waxa weeye down trend ah. Usbuucan marka maxaa laga rajaynaya? Usbuucan waxaan ka rajaynaya, insha Allahu tacaala, in momentumka iyo waxa weye trendigu israacaan oo hoos lasoo aado, maadaama door badan up uu ahaa uptrend, haddana lasoo jebiyey down trend markaas inuu bilaamo hadduu Alla idmo, oo trendigaas markaas aynu usbuucan ka faa'iidaysano dollarka ilaa iyo inta Christmaska ka horeysa hadduu Alla idmo. Fursadaha sellka ah wararka soo baxaya insha Allah usbuucan, maadaama bisha bilow tahayna, ay ina raacaan oo waxa weeye trendiga halkaynu u jahayno ay noola jahaysmaan, insha Allahu tacaala. Euro USD iyadana haddaan kormarno, doolarka usbuucan sell baan ka rajaynaa. Pullbackta markuu sameeyo waxaan ka rajaynaa inuu sell sameeyo, maadaama uu 4 hour trendiga jabiyey. Waxaan arkaynaa euradu marka iyadu inayna jabin 4 hour trendigii, momentumkeedu still uu hoos yahay, 4 hour zonekiina la joogo, maadaama la jabiyey lacagta. Waxaan ujeedaa DXY iyadana waa macquul in meesha laga saari doono, laakiin iyadu still waa down trend, momentumkeedu waa down trend.
Usbuuci dhoweyto aniga fursadda RSL-ka halka ka gaadaynay. Marka insha Allah fursadaha buyga kale iyadana waxaa ka mid ah oo fursadda laga soo aadi karo. Waxaan arkaynaa in halkan uu jiro oo zone. Waxaan arkaynaa in halkan uu jiro zone, oo zonekan aan rabno markaas in suuqu waxa weeye uu inoo soo gaadho. Zoneka waxaan arkaynaa in halkan suuqu zone yahay. Pullbackta markuu soo sameyn markaa in buy la aada ayaan iyadana rajaynayna. Momentumka 4 hour waa down trend, 15 minutes isagu waa up trend. 15 minutes iyada kaga soo faa'iidaysayna, maadaama 15 minutes up trend yahay, fursadaha buyga ah ee soo doona insha Allahu tacaala. Wixii update-na waxaynu ku kori doonaa xiisadeena maalinlaha ee beri inoo bilaabi doonta 9-ka subaxnimo insha Allahu tacaala. Aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagta macalin Cabdicasiis uu inoo falanqeeyay, macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka inoo bilaaban doona berito insha Allah.